Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay maanta inaan halkan idinkaga soo jeediyo arrimo gaagaaban oo dhacdooyin ku saabsan waxaa Muqdisho ka taagan saakay. Sida looda ogsoon yahay, waxaa dadka deegaanka magaalada Muqdisho ku nool lagu xakumay in guri kasta lagu xiro kaamaro CCTV in lagu xiro ayaa la amray. Ha ahaatee, ha lagu amree dadka kaamarooyinka guryaha ay ku dhejiyaan, si haddii loo fiicsho waa wax fiicanoo mataqaanaa in dembiyada dhacaaya iyo wixii dhib badan in laga arko waa wax wanaagsan. Laba arrimood ayaase ka soo noqotay arrintaas iyada ah. Waa kow, horta marka u horeysa, yaa sugaya ammaanka oo dadka mas-uuliga ka ah guryaha kaamarada lagu xiro? Waxaan ogsoonahay in qolyaha argixisada ah ay gurigii kaamara lagu xiro ay qarxinayaan. Taales ma weydiin, yaa damaanad qaadaya qofka amnigiisa? Lagama fikirin. Kow. Qodobka labaad waxay tahay, camera CCTV-ga waxay dowladda amartay shirkad ay dowladdu gacansaara leedahay oo qolyaha nabadsugidda ay gacansaara leeyihiin oo ayagu ku leh barshantuwaal, ku leh lacag ku leh, in dadka lagu qasbo oo la yidhaahdo kambanigaas waxaan ahayn ma xiran kartiin. Dalkana waxaa ka jira dhowr kambani oo keena kaamarada, keena oo ka ganacsada oo canshuurta bixiya oo diiwaan gashan oo mataqaanaa wasaaradda maaliyadda ka diiwaan gashan, gobolka Banaadir ka diiwaan gashan, wasaaradda amniga ka diiwaan gashan, oo canshuurtii caadigaa laga qaado. Canshuurta xataa waxaa laga qaadaa canshuurta xataa mushaarka ay kambaniga ka qaadaan, xataa canshuuray baxshaan. Kambanidii sidaas ahaa ee canshuurta bixinayay ee muwaadiniinta ahaa waxaa la leeyahay idinku tiina, ayagoo weliba haaya xataa kuwo ka taya fiican oo ka jaban, kana qiimo jaban, kana taya fiican, ayaa waxaa leeyahay maye, kambanigaas hebel wax aan ahayn oo laga qaadan karaa kaamarada ma jirto. Waa dhibaato taagan weeye, waa dhibaato taagan weeye. Marka horta taa ha la ogaado shacabka Soomaaliyeed, dowladduna ha ogaato in kambaniyada dalka ka jira wada keena kaamarada in hal qof la yidhaahda keliya laga gato oo kaamarada uu iibinayo xataa ay tahay mid aan tayo fiicneen, laakiin kuwii kambaniyada waaweynaayo dalka keenayay in la yidhaahdo tiina maya, looma baahna, oo weliba ka tayo fiican kana jaban. Waxaan arkaynaa inay tahay in dad gaar ah la rabo in lagu quudiyo, dad gaar ah ayaa mataqaana la rabo in lagu quudiyo. Waa waxyaabaha cabashada ah ee Xamar laga soo gaaraya. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego, waxaa la yaab noqotay oo la yaab noqotay oo taariikh cusub lagu ah oo taariikh ugub ah nagu ah oo runtii ay noqoto wax ilaa hadda aan la amakaagsannahay, waxay tahay in gabartii dhimatay ee Luul Cabdicasiis, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiye, ee sida gardarrada ah loo gubay iyadoo uur leh, ninkeedu gubay. Waxaa la yaab noqotay in ciddii waxgubay, kuwii waxgubay ee la yaqiinay, inay taladii ka habaawday. Waayo, waxaa habbooneed maalintii shilkaas dhacay inay reerka u yimaadaan, gabadhii la daaweeyaan, dhakhtarka la joogaan, qarashka wax ka bixiyaan, kadibna ay ciddii ka codsadaan inay yidhaahdaan walaalayaalow, dhibkan waa dhacaye, hana la cafiyo, ama ay Soomaali weyn u bandhigtaan oo yidhahdaan Soomaaliyey, reer Sheekh Cabdicasiis inta loo tago, arrintaas iyada ah wiilkanaga hanaloo cafiyo ayaa ka habbooneed. Jawaabtoodu waxay noqotay kow, inay bannaan baxaan, inay qoryo soo qaataan, inay yidhaahdaan ma annakoo reer hebel ahaa.
Wiilkeenna loo dilayaa gabar Shiiqaal ah inay yidhaahdaan. Waxaa nasiib darro noqotay oo wax lala yaabo noqotay in wasiirkii arrimaha dibaddan Axmed Macalin Fiqi, oo ahaa wasiir ku magacaaban wasiir Soomaaliyeed, inuu noqdo maanta wasiir qabiil ee asaguna hiilada wax ka soo galo, kadib markii safaaradda Sacuudiga safiirkii joogay kontakti uu la sameeyey, nin oday aho miskiin aho Xawaadlaah loo tegay, la yidhi diyadii adaan ku siinaynaa, warqadan loo saxiix noocafi. Bal Ilaaha idinku dhaarshe, xataa shareecada Islaamka haddii loo kaco, Xawaadle gabadhaas waa qabi jireen, dhaqankooday leeyihiin, laakiin dhiiggooda dadkii ay ka dhalataa iskale. Waxaa la yaab ah aabbihii gabadha dhaloo taagan in oday islaameed oo Xawaadlo ah loo tago, la yidhaahdo naga cafi, diyana qaado, asagana warqad soo xarxariiqo. Waa waxyaabaha yaabka leh ee runtii la yaabay. Beesha Xawaadle dad badan oo aan kala xiriiray oo aan kala hadlay beesha Xawaadle waxay ii sheegeen in ninkaas odagaa asaga keliya ay ku kooban tahay, Xawaadlana uusan la qabin, shaqana uusan ku lahayn, arrintaasna aysan meel ay ka soo geli karaan Xawaadlana aysan jirin. Odaygii dhalay iyo reerkii beesha Shiiqaal Gandarshe in mataqaanaa muxuu ahaa macaamilku ayagu leeyihiin, ama inay diyo qaataan ama inay cafiyaan, laakiin ay wax shaqaa aysan beesha Xawaadle ku lahayn, odagaas dembiga galana aan Xawaadle loo nisbey karin. Sidaasna waxaa ii sheegay odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii beesha Xawaadle oo aan saaka wacay oo weydiiyey: maxaa idinku kalifaya gabarh islaameed oo shaqo aadan ku lahayn oo idiin dhaxday oo dhaqankeeda aad leedihiin, laakiin dhiiggeeda aadan lahaynna, inaad tiraahda diyaan ka qaadanaynaa? Waa yaabeen, waa tacajibeen. Marka waxay la mid tahay wareerka iyo dhibaatada haysta muxuu ahaa nimankaas Saleymaan oo shalay waddadii wanaagga aheydna aan marin, qoryo qaateen, gabdhihii wiilashay ku leeyihiin walaxaan dilaynaa iyo Shiiqaalaan layhaynaa haddii la taabto Sayid Cali, ayagaa isku sii fogeeyey. Waxaan halkan rabaa inaan shacabka ku wadaago Shiiqaal Gandarshe odayaashood dhaqankood iyo aabba Cabdicasiis intaba maraan isla hadalnayna waxay ii xaqiijiyeen ayagu halkood inay taagan yihiin, oo ah Shiiqaal waxay dhaheen: anagu diya maba qaadano, maba qaadanaba, sida wax diya layihahdo maba qaadano, dhaqanna nooma ahan inaan diya qaadano. Qofka inaan cafino waa naqaana iyo inaan mataqaana loola qasaas wax ka dhexeeya ma lahay dheheen. Marka annagu waxaan taaganay dheheen bartii qasaastan joognaa. Cabdicasiis, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: anigu gabadheeda waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, waxaan rabaa ninka ilay qasaaso. Waxa aan saas u leeyahana waxaa weeye inaan badbaadiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ka dambeeya gabadheeda ka dambeeya, waayo gabadheeda waa dhimatay, laakiin inaan gabadh dambe Soomaaliyeed aan lagu xadgudbin oo aan mataqaanaa sidii dhibkii ku dhacay gabarteeda aysan ku dhicin darteed ayaan mataqaanaa u taaganahay in la qasaaso, si aan gabdhaha Soomaaliyeed berri si gardarro ah aan loogu gubin, loogu xadgudbin, ay noqoto in lagu quus qaato. Sidaasuu asna halkaas uu joogaa. Intaas kadib waxaan xalay daawaday oo aan daawaday odayaal beesha Sacad ka kooban iyo Wagardhac oo wada hadlaya, oo ka wada hadlaya inay heshiiyaan. Waxaan arkaya oday Sacada oo dhahaya: waxaan rabnaa Wagardhacow inaan idinla heshiino oo aan idinla degno oo aan idinla daaqno oo aan isdugaashanno oo aan wax wada cunno. Waa la yaab. Waxaan la yaabanahay oo ilaa hadda maskaxdayda ka weyn oo runtii aan iskula sheekaystaa marka qaarkood, warnimo yahow, reerkan ayagu deegaan mala miya? Dhul mala miya? Meel ma degana miya? Waa uun dadku uun daba socdaane, aan kula degno, aan kula daaqo, aan kula dego, aan ku dugaashado. Haddaad berri soo dhawaystood hoosta aad soo geshto tira warkaale ila degna, waxay ku bilaabayaan kow inay geedihii jiraan, inay mataqaanaa dhuxul ka shitaan, inay dhulkooda si usoo xaalufiyaan kaa usoo xaalufiyaan, berrina ay sheegtaan meesha ay yidhaahdaan Halkan annagaa iskale ay kula sheegtaan dhulkii aad shalay dejisay inay kula sheegtaan. Waxaan la yaabana ilaa iyo hadda, war reerku deegaan iyagu u gaara mala miya? Kow, waxaan ogahay in beesha Wagardhac ay ka soo guurtay, ka soo qaxday, laga soo saaray degmadii ay deganaayeen ee Galinsoor ahayd. Shirkaas ma laga wada hadlaayo, odayaasha ka wada hadli maayaan. Waxay hadda taagan yihiin Sacad, waxay taagan yihiin Wagardhacay aan idila degno, idila daaqno meesha la yidhaahdo Saaxo iyo Dhabbad. Galinsoor warkeeda ma jiro. Aan isla degno, wax isla dhuuqno, aan deris noqono, isdugaashanno, waa Saaxo iyo Dhabbad. War nimankaan nimayo iska soo socda ee aan deegaanka lahaynow, dhulkiinna Allah idiin barakeeyo. Dhulkiinna niman yahow Allah idiin barakeeyo. Wagardhacna waxaa leeyahay idinkuna xisaabtama oo Saaxo iyo Dhabbad waa laga sii xageeyaahe. Horta degmadii Galinsoor ahayd meel ha lagu sheego yaa degan. Haddaan heshiihino diyaar ma utihiin aad Galinsoor aad ka baxdaan oo aad bannaankeeda aad deganeedeen, bannaankii aad deganeedeen aad tegaysaan? Haddaad waan waan iyo walaalnimo aad rabtaan oo aad heshiiskeena rabtaan, degmadaasi ka baxa. Idinka waxaad deganeedeen baadiyaheeda, laakiin degmada magaalada ilaa iyo meel lagu sheegayo warta magaceeda iska lushee, halkaasa deegaankiinu ahaa. Nimayow aan kala joogno, aan saas u kala joogno inaad tidhaahdaan ayaa idin habboon. Laakiin maalin walba reerka ay la shirayaan waxay leeyihiin waxaan rabnaa deegaan inaan kula soo degno, inaan kula daaqno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cidduma geediya kor saarantaha oo deegaan iyo dhul male miya? Waa midda aan ka yaabnay oon ka yaabanahay. Marka waxaan rabay inaan intaas uun ku soo koobo hadalkayga. Muqdisho waxaa ka taaganna waa idin sheegay in dadkii lagu qasbayo camera CCTV in guryaha lagu dhejiyo, haddana la yidhaahdo halkaas kambani besaad ka gadan kartaan. Kambaniyadii kale oo keenayay oo kamarada ka ganacsada oo keena oo kambaniga loo tilmaamayo iyaguna ay hayaan kaamarooyin ka tayo badan, ka raqiisan toodana ka tayo badan, ee aan haddii aan ka soo gata leeyahay maya, waxaa la rabaa kambani heblaayo tiisa. Micnuhu maxaa weeye? Annagaa sheer ka ah kambanigaas, annagaa ku jirna. Marka in lacagta annagu la gashaa, cidkaa lagama doonan karo. Dalkii oo dhan wuxuu isu bedelay, walaa madaxweyne walaa kan ugu hooseeya ee ganacsata isu bedeleen, iyo dadkii ganacsatadaha in la baado yidhaahdo waxa aad keentid anaa sheer ku leh, anaan kuu socodsiinaya. Amni iyo nabadgelyo la sugaayo ma ahan. Waxaa weeye aan gadanno jajabkaas lacagtaana 100%ka aniga iisaar anaa qaadanaya. Marka waxaa weeye waa dhibaatada soo kororto weeye. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay ka digtoonaada. Mideeda kale, reer Muqdisho waxaan leeyahay waad arkaysaan waxaa dhacaya, aragteen, aragteen, aragteen dowladdii quruxda badneed ee qiimaha badneed ee shacabka aan dhibin, ee canshuurta dhabalka aan dul saarin, ee ciidamadii dhistay quruxda badneed ee qiimaha laheedna shacabow idinka ka hor yimidoo qabiil idinku kacshay. Laakiin maanta waxaad haysaan dhiinkeedii baad haysaan oo aad dhidhimiseen, dembiga aad gasheen waad dhidhimiseen. Waxaan leeyahay Ilaahay u tooba keena, iskala tuura kuwaan u adeegaya gumaysiga u adeegaya ee shisheeye kalkaalka ah ee maalin daa'ima dawarsanaya waddamada dariska oo dhul iyo mataqaan deegaan iyo deegaan ka raadsanaya, lacagihii dalka ay ka dhaceen ku maalgelihaya dalal islaameed. Waxaan leeyahay shacabkood waad aragtaane, ka hortaga waa iska tuura heeryada gumaysiga. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Barnaamijkan hala sii sheergareeyo. Waa mahadsantahay.